Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka qayb galay furitaanka meertada toddobaad ee madasha iskaashiga Afrika iyo Jabaan oo ay martigelisay magaalada Yokohama. Furitaanka shirka oo ay wadajir u guddoominayeen ra-iisul wasaaraha Jabaan Mudane Shinzo Abe, madaxweyne sharafeedka iyo guddoomiyaha Midowda Afrika Mudane Cabdifataax Casiisi iyo Mudane Muuse ayaa isla qirtay muhiimadda shirkan uu leeyahay horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha dalalka Afrika. Shirarka madashan ayaa inta ay socdaan waxaa lagaga arrinsan doonaa shaqo abuurka dhalinyarada, xoojinta fursadaha haweenka, dhiirigelinta ganacsiga gaarka loo leeyahay iyo qiimeynta miradhalka mashaariicda Qaramada Midoobay iyo Jabaan oo ay wadajirka uga fulinayaan dalalka Afrika. Wafdiga madaxweynaha waxaa qayb ka ahaa wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Danjire Axmed Ciise Cawad, wasiirka maaliyadda Mudane Wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, agaasimaha guud ee madaxtooyada Injineer Nuur Diiriye Xirsi Fursade iyo la taliyaha madaxweynaha Mudane Balaal Cismaan. Madaxweyne Farmaajo ayaa lagu wadaa inuu Jabaan ku sugnaado ilaa iyo inta uu socon doono shirkan. Cabdulaahi Gacmo, Somnews TV, Muqdisho.